Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda, waa barnaamij gaar oo aanu ku soo qaadan doono sida gudaha magaalada Gabiley looga xusay xuska 23aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland iyo sida ay dadweynaha reer Gabiley u xuseen, taasi oo aanay ka madhnayn ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa oo iyagu gaadaka ciyaar ku maray jidadka kala duwan ee gudaha magaalada. Waxaa kaloo iyaguna gaadaka ciyaarkaasi ku maray ardayda jaamacadda, kuwa dugsiyada sare, kuwa dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybaha ururada kala duwan ee bulshada. Barnaamijkani daawasho wacan.
Waxaan ku darayaa alaabtan waxaan ugu talagalay ee aanu agaasimay in ay carruurtaydu iiga aayaan marka anigu aan baxo oo tababarkayga ay qaataan, kuna soo dhoweeyaan dowladdooda iyo dalkooda Somaliland marka ay munaasabadi ka jirto oo dhanba. Marka ay munaasabadi ka jirto oo dhanba, carruurtani waa carruurtaydii, Ilaahay baa leh. Waxaan ugu talagalay hanaankaygan iyo habkaygan muulukulmeed baa loo joogay haddaan anigu ka baxay inay nidaamkayga qaataan kuna dhaqmaan kuna soo dhoweeyaan munaasabad kasta oo Somaliland ay leedahay ay kaga qayb galaan. Kuwa kuwan ka yaryar iyo kuwa kuwan ka waaweyniba waxaan ka rajaynayaa nidaamkayga iyo habkayga inay bartaan oo ay ku soo barbaaraan ooy hadhow ubadka iyagu dhalaan ku barbaariyaan kuna soo dhoweeyaan sharafta Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa Somaliland oo dhan, madaxweynaha Somaliland, hay-adaha Somaliland, ciidamada Somaliland, kuwa nabadgelyada Somaliland, kuwa qalabka sidee Somaliland, duqayda, baarlamaanka, dadweynaha Somaliland ayaan ka soo dhaweynayaa. Meel kastaba ha joogan dadka Somaliland, waxaan u dirayaa taaniyad iyo ciid wanaagsan ayaan u dirayaa oo aan leeyahay sidaasaan leeyahay.
Dunidana u sheegtaan dal inaad tihiin jira oo xeer iyo dastuurba leh. Dunidana u sheegtaan dal inaad tihiin jira oo xeer iyo dastuurba leh. Dabacey hasheen iyo dabacey hasheen iyo mayda nabadda lagu degay diiqa nooguma iman. Dhiig baa u daatoo hanadaa u dabargo'ay oo darbaa Waxseen kaga dawoobaa, waxseen kaga dawoobaa mar hadduu dadkaygii danihiisa raacdoo yahay uliyo diirkeed oo isuduubni wadareed, isuduubni wadareed dowladnimo ku taageen iyo calankaa ducaysane dusha sare babanayee.
Ee hubiyo baarun sidee harta wada yeeshay hambalyiyo salandiiramanoyaleeyahaaye inuu haybadow calanku yahay kaan ku hiiranayno oo loo hanwayahay carradu hubantiin weeyaane haddiina cabintu soo hinqado huriyo duulaano sidee aramunti qabo hawdku midhay xoolo kahuuleen cadaaguhu haljiyad hawdka fuulisaane hareeraaka joogsada ayaanay hula banaadaane. Ka gurmaye galxood iyo wiyeed gorofka mawqaatay lama gebi dhaceeye sidii faalax ma u gooyey. Indaweyn basiilayda gabay waa kasaahidaaye dhaxana kuwan suguubin jiray lama saalugayne. Soomaalilay gebi, Soomaalilay gebi hadday laydin wada saaqday saqiir iyo kabiir waa inaan sama ku ciidnaaye.
Shinni laga aqoonsadayaale Somaliland ha noolaato. Intaa waxaan ku heshiisinayaa heestaydii aan ku caanbaxay ee Somaliland toos oo aan taaganahay maalinteedii. Tirayoygiyo kabaliina gaariyo kaiyo rafaadkiyo tiiftii la soo maray. Tirayoygiyo kabaliina gaariyo kaiyo rafaadkiyo tiiftii la soo maray. Waynaga ka tooste, waynaga ka tooste, waynaga ka tooste, dalka taagay maante. Waxaan kaala talinayaa, waxaan kaala talinayaa, waxaan kaala talinayaa taariikh xumaante. Somaliland toos, toos, toos. Somaliland toos, toos, toos. Toosoo baraaruga, yaynaan ka soobine. Toosoo baraaruga, yaynaan ka soobine. Tirka waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix, hadday midigtu kelita, kamaryeelan mayse, kamaryeelan mayse. Talada isla qaato, isku tiirsanaado, tacabkeeni baaba, aynu soo tusmayne, aynu soo tusmayne. Somaliland toos, toos, toos. Somaliland toos, toos, toos. Toosoo baraaruga, yaynaan ka soobine. Toosoo baraaruga, yaynaan ka soobine. Mahmaahoraa tidhi, tiisaba daryeela, takalana ku biirshe, ninka dumiyaytiisi, tashinama dhex yaale, tashinama dhex yaale. Mahmaahoraa tidhi, tiisaba daryeela, takalana ku biirshe, ninka dumiyaytiisi, tashinama dhex yaale, tashinama dhex yaale. Somaliland toos, toos, toos. Somaliland toos, toos, toos. Toosoo baraaruga, yaynaan ka soobine. Toosoo baraaruga.
Joogta wafdiga ballaaran ay ka mid yihiin wasiirada, wasiirka warshadaha Abuub Geriya Nuur, wasiirka diinta iyo waqaafta Khaliil Cabdilaahi, madaxda gobolka. Munaasabadda laga sheekaynayo wax garanaya male, laakiin waxaynu u baahan nahay in looga sheekeeyo oo durus ahaan loo siiyo oo laga dhaadhiciyo maalinta aynu joogno waxa loo soo maray ee dhiba iyo intaa maanta halkaa taagan gabadaba ku halaagantay Maray iyo halgankii Puntland soo maray, waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Somaliland haddaynu nahay aynaan noqon dal ilowda afartabaxa ku ilowda xanuunka iyo dhibtii umushu lahayd, dhibaatadii hala xusuusto 60kii goboleedii aan helay ee ku dhacday baytilmeyga ayaynu la soo noqonnay. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalintaan harsanayno hooskeeda iyo naacawda xornimada. Waxaa maanta waddanka ka madaxa hogaamiyihii halganka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aanka maanta uu qaatay ee uu ku doonayo 5ta sano ee dambe waa taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Waa waxaan leenahay Somaliland intii ay soo jirtay Soomaaliyadii hore iyo intii Somaliland soo jirtay, inta maanta Somaliland laga qabtay hore loogama qaban. Waar maanta waddankeenu wuxuu marayaa dowladaha hore u maray halka ay marayaan ayuu maanta marayaa. Waxaa madaxweynuhu maanta xilka hayay 3 sano iyo dhowr bilood. Maanta waxaad moodaa inaynu 50 sano dowladdeenna laga soo shaqaynayey oo dhismaheeda lagu jiray. Waar waxaan leenahay xornimada macaan ee aan harsanaynaana waxaasoo horumara waa arkaysaan. Ciidamadeenna qalabka sidaa darajada ay labisan yihiin hore umaynaan lahayn. Wasaaradaha dowladda guryaha loo dhisay waa arkaysaan, waddooyinka Somaliland iskale waa arkaysaan.
Qiimaha uu noogu fadhiyo inaynu garanno, aynu fahamno, si dhaba u fahamno, oynu ku shaqayno, oynu nabadgelyadeenna ilaashanno ayaa loo baahan yahay. Sida qiimaha leh ee la isugu soo baxay ee ummaddu iyo kan u xustayna.
Maanta waa maalin qaali ah. 23 sannadood baa ka soo wareegay maalintii 91kii lagu dhawaaqay soo noqoshada Soomaaliya. 23kaa sannadood adduunyada waxba kumanaa helin, wax taageeraa, wax caawinaa, wax gacanaa, laakiin Ilaahay maaliya ka gaadho. Ilaahay baa nagu caawiyey nabadgelyada, ismaqalka, gacmaha isqabsanay, waxaynu hayno ee aan maanta geeska Afrika lagu haynin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaan anigu maanta leeyahay kelmadda hayska Somaliland ee maanta 18 May waa mahadnaqa Ilaahay, oo Ilaahay loogu mahadnaqo waxaynu hayno. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada ay noogu dhammaatay ee maanta Somaliland 13ka gobol ee Somaliland lagaga ciiday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa bulshada reer Gabiley dhammaantood oo munaasabadda 18 Mayga awgeed ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa munaasabadda awgeed farxadda ciidda 18 Mayga dhammaan Somaliland 16ka gobol bulshada ku nool, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha labada gole xildhibaanada baarlamaanka, dhammaan bulshada Somaliland aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay aan loogu mahadnaqo, Ilaahay aan loogu mahadnaqo nabadgelyada noogu dhamaatay, nimcada aynu haysano iyo waxa aan maanta lagu haynin Soomaali ayuu joogto iyo geeska Afrikaba. Aad baan mahadnaqaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay daayarta xagga joogta ee maanta aad iyo aadka u badan dadka reer Gabiley waxaan ka taaganta baa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin maynaan ogeyn wixii soo maray halkan, wixii halkan aan joognay uu soo maray, goobtaa ka qodqodayna wixii naga soo maray. Maalintaan dugsiga laynayn ee aanu dhigan jiray dugsiga sare ee aan halkan ka khudbadan jiray, taliskiina dhaafay, qoryaa lagu ilaalin jiray, waana gumacdi jiray. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin hoostaan igaga jirtaan, waana daawanaysaan, waana dhegaysanaysaan tii aan cidina ilaalinayn. Soomaaliya baa taqaanaa, Soomaaliya badan arag. Ilaashada wixiina aadu ilaashada, taariikhta iska daaya, waxbarashadiina xoojiya. Maanta waxaad joogtaan waxaan anagu hayba haysaan. Ilaahay ugu mahadnaqa. Waktigaa gaaban adag bay kulushahay.
Ugu horreyn waxaan tacsiyeynayaa ummaddii u soo dhimatay arrintan maanta aan ku jiro, kuwii u soo geeriyooday ee xabaal galay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Kuwii u naafoodayna Ilaahay xaqooda ha ka siiyo oo noo wanaagsan ha siiyo. Intaana khudbaddayda kala gelin, waxaan salaamayaa wasiirada, guddoomiyeyaasha, dadweynaha kale iyo martisharafta kaleba. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbad dheer halkan loogama baahna. Waxaynu maanta xusaynaa waa halgankeenna aynu soo marray, aynu ku xoreynay Somaliland, innagoo Ilaahay ugu mahadnaqayna oo adduunyada intii jabhad soo martay jabhadda keliya ee 5 sannadood Ilaahay guushii ku siiyey ee dawlad quwad loogu yahay lahayd Ilaahay guushii ka siiyey, aynu ka guulaysannay, aynu xornimadeennii xoog kaga qaadannay ee Ilaahayna u gargaaranaynu nahay. 5 sannadood baynu kaga adkaannay dawladdii Afweyne ee ugu xoog weynayd Afrika ama dawladda ugu xoog weyn ka mid ahayd. Waxay ahayd na gargaar Ilaahayna siiyey. Waxaan odhan lahaa waanaynu gacmaha un isqabsanno, aynu maskaxdeennana ka saarro. Gaal baa wax bixiya oo ilaa ay gaaladu ina eegto oy waxayna siiyaan oyna ictiraafaan waxba ka heli mayno. Aynu iska dayno, aynu shaqaysanno, har iyo habeen baa shaqaysanno, waxaynu qabsan karnaa qabsanno. Halka aynu maanta marayno saddexdaarkood baynu gaari. Intaa waxaan raacinayaa nin shalay BBC-da ka hadlaayey oo Buuhoodle agteeda ka hadlaayey oo la yidhaahdo Cali Galayr oo reer Buuhoodle ah oo hantatacayey oo aan ku hadlayn hadal mas-uul oo caytamayey. Waxaan leeyahay waxaad maraysaa calow wala caafimaad kuma fadhinin Cali oo Buuhoodle. 18-ka Mayna ha noolaato, waanu ku soo qabani dheer. Xaaraan bay ka tahay taleexna inay si ku qabato hasugitaa. 18-ka Mayna ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado. Waxaan leeyahay hadduu isa sharaxay xisbigiisu markuu doorto annaguna waan dooranaynaa. Xisbigiisu markuu doorto annaguna waan dooranaynaa.
Isku sheegi mayno, waa May 18-keedii, 23 sannadood xusideedii aan la soo noqonnay gobonnimadii naga hallowday 60-kii. Kolka hore inaguba shantoo isweheshadaa wacdaydaa calan inay wadaagaan, wacdaydaa Hargeysa ka nidhi oo Soomaali u baaqa isnidhi. Dabadeedna kolkaasaan calankii oo si dhib yar gaalkii gobonnimada ugu goobsadaan gaaladaas dhib yar inoo siiyey iyubaa deedna loo orodo xaggaa iyaan geynay. Maalinta qura khaldane waxay ahayd laba goor. Kolkaan calanka iyagu ay haysanayeen halkan ka taagnay, kolkaa waa khaldanay. Haddaan dawlaab kala taagna dhalaartii intan ileen lama baadin doonino, kolkaa waan khaldanay. Kolka labaadee khaldanayna shuruud la'aan indimaal kolkaan nidhina waan khaldanay. Kolkiiba magaceennii way tureen oo Soomaaliyadii ayagu ahaan jireen unbay nagala mid dhigeen.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waad yartaashana raalli ahaada, wax yar noo dulqaata, madaxdii bay nala hadli doonta. Waxaan ugu hambalyeelayaa dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo uu joogo, guda iyo dibadda. Waxaan ugu hambalyeelayaa sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay gooni iskutaagga Somaliland oo maanta aynu ku xusanno magaalo madaxdii gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan ugu yeeru hambalyeynayaa hambalyada sanad guurada 23aad ee maanta laga xusayo Somaliland.
U soo marnay halkan dheer, maantana waxaynu haynaa faa'iidadeedii, waxaynu ku haynaa nabad baynu haynaa, waxaynu haynaa horumar. Horumarka maanta dalkeenu marayo waddamo fara badan oo inaga weyn oo inaga da'weyn baan marayn, haddii ay noqoto xagga jidadka, haddii ay noqoto horumarka kale, xagga dhismaha, waxbarashada, dhaqaalaha. Aad iyo aad iyo aad baynu u kornay. Taana waxaa keentay isku kalsoonida bulshadeenna, isku kalsoonida bulshadeenna, wax wadaqaadka bulshadeenna ayaa keenay maanta inaan gaarno horumarkaa aynu ku tallaabsanay ee aynu maanta joogno. Waxaan igula dardaarmayaa dadweynaha inaan horumarkaa aynu gaarnay aynu ilaashanno, inaan nabadgelyadeenna aan ilaashanno. Dadweyne, diyaar ma utihin? Diyaar ma utihin? Aan ilaashanno nabadgelyadeenna, innagaa keennay, laynama siin.
Guud ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaynu xusaynaa 23 guuradii ka soo wareegtay markii aynu Somaliland gooni isugu taagnay wixii la odhan jiray Soomaaliya ee aynu ka goonnay, aynu calankeena maanta tawxiidkala qaadanay shirkii Burco 1991-kii. Maalintaa 23 sano oo kowa ayaa ka soo wareegay. Waxaynu xusaynaa waa maalintaa, waa maalintii qarannimadeenna, waa maalintii gooni istaaggeenna, waa maalintii calanka Somaliland, waa maalintii halyeeyadii halgamay ay u shahiideen ee maanta aad halkaa ku joogtaan barwaaqada iyo aqoonta iyo horumarka iyo dhismaha waddanka oo uu aabbo u ahaa ayaa aabbo u ahaa halganka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Waayo, maxaa sababay haddii aanu duurka gelin oo aanu raaba yeelan oonu Somaliland u halgamin, maanta quruxdaa maynaan yeelaneen, waxba maynaan baraneen. Waxa aad maanta ku qurux badantihiin waa dhiig rag, waa dhiiggii aqoonyahanka, waa dhiiggii haweenka, waa dhiiggii SNM, waa dhiiggii wax walba. Haddaanay taasi jirina runtii maanta sidaa umaynaan qurux badnaaneen. Waxaynu ku dhaafnaynu ku codaynay bulshooyinka doorashooyinka, waxaynu ku codaynaa food iyo warqad. Somalilandna waxaynu ku codaynay dhiig dad iyo waxa weeye geesiyaal, dhiig dhalinyaro naftoodulayaal ku halgamay. Waxaan idiin sheegayaa oo hadalkayga kaga baxaya qiimaha ay leedahay maanta maalinta goonisitaanku wax la cabiri karayo maaha, wax la qiyaasi karayana maaha, wax dhayar nagu soo galana maaha. Inaynu ku adkaano oo hadday 100 sano oo dambe jirayso inaynu ku adkaano waxa weeye ee aynu intayna maanta dhalinyarta. Madaxweynaha maanta talada haya waxa uu jaanis siiyey dhalinyartii waddanka reer Somaliland ee aan Somaliland mooyaane wax kala aqoon. Anigu waxaan Somaliland ahayn ma garanayo. Somaliland baa wax ku bartay, Somaliland baan garanayaa, Somaliland baa ayaa maaragtay abaal igu leh oon u dhaartay. Waxaynu markaa dhalinyarta maanta jaaniska layna u baahan nahay. Madaxweynaha jaaniskayna siiyey inaynaan inaguna dayicin. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, reer Gabiley isku hallee, reer Gabiley iyo reer Somalilandba isku hallee, oo waxa weeyaan ku seexo oo ku soo toos. Waxa maanta nasiib wanaaga oo halkan goobtaynala fadhiya dadkii halgankaa waxa weeyaan buddiga u ahaa Gabiley. Waxaad ogtihin in laga asaasay ururka jabhaddii afraad, halkan laga asaasay. Markaa Somaliland iftiinka waxa looga shiday Gabiley. Halkan waxaa fadhiya wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil. Wuxuu ahaa dadkii SNM ka dagaalamay ee qoriga qaatay buu ahaa. Waxaa fadhiya wasiir Abiib Diiriye Nuur oo isna qoriga qaatay. Waa Ilaahay mahadii haddaynu maanta dadkii loo halgamiye kuwii loo halgamay nasiib Ilaahay sugee soo gaadhsiiye, waa alxamdulilah. Waxaan mahad celinayaa mar labaad Gabiley. Maanta waxaa inala jooga barisaab cusub oo waxa weeyaan waxa maanta halkaa ka dhacaya aad ku qiimayn karaysaan. Waa Mustafa Shiine, waa nin dhalinyara, waa nin siyaasadda aan ku cusbayn, waa nin reer Ceerigaabo, reer Gabileya. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, soo dhowow, Waxaana bilaabmaya horumarkii guud ahaan gobolka Gabiley baa bilaabmaya. Waxaan idinku waxaweye bushaaraynana haddii aanu degmada Gabiley wax ka qaban jirnay sanadkii 2013-ka oonu waddooyin badan dhisnay, maantana waxaa la dhisayaa insha Allahu tacaala guud ahaan gobolka oo dhan. Waddadii Wajaale way dhammaatay, waad ogtiina, waa laga warrami doonaa. Waddooyin badanoo Gabiley dhexdeeda iyo waxbarashadii iyo caafimaadka waxay way dhammaadeen. Annagu golaha deegaanka haddoon iyo dugsiyaduba waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo ducaysaan sidiisa ku sheegay, ood noogu ducaysaan waxqabad, ood noogu ducaysaan horumar. Annaguna waanu isku duwannahay, gacmahaanu isqabsan doonaa. Waxaan kaga baxayaa waxqabadka xukuumadda Kulmiye waxuu ka dhiganya dhaqanka beeraha aynu beerannaa. Inan baa waxay doontay inaan shukaansato beer qoday oo dibidina ku ag xidhay oo ay dibidu dhiida hayso waktigii dayrta ay waktiga ka harsay xilliguu guursan rabay. Waxay ku tiri, waryaha iska warran, iyadoo ilaaq doonaysa. Wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, waxaan beertaasi kuu sheegin aanu kuma sheegin. Waxaan leenahay qolyaha mucaaradka ah, waxaa waxqabadka dalku idiin sheegin idinmaana sheegin. Wasalaamu calaykum.
Mudanaye marweyn, dhalinyarada, saxaafadda, fanaaniinta geeska, dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamay salaamta salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa xilli kulul aad runtii maaragtay u dulqaadateen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hirgelinteeda iyo la soo noqoshadeeda aawadeed. Waxaan idinka mahad celinayaa reer Gabiley haddaad sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad maanta u adkaysateen oo u dhabar adeegteen, taasi oo u muujinaysa cadowga Somaliland in aynu u dhabar adeegayno. Degmada Gabiley iyo guud ahaan gobolka Gabiley ay shumaca u shiday, haddii ay mar labaad noqoto inaynu u shidayno dhiiggeena ayaa taana maanta ku xaqiijiseen. Waxaana noo sheegaya cadowga in aanay mar dambe dhici doonin inay Somaliland ku noqoto halkii godkii midoobaa ee lixdankii lagu riday. Waxaa nasiiba reer Gabiley maanta inaad aragtaan muuqaalka horumarka dalka ka jira, khaasatan Gabiley waxaa ka socda waddada Allay Badiyo Wajaale. Waad arkaysaan maanta in dalka oo dhan ay waddooyinkii jiireen oo ay meel walba marayaan. Waddadii Ceerigaabo sida laydiin sheegay waxaa la bilaabay iminka in la bilaabo dhismihii, iyadoo laga soo bilaabayo degmada Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo halka Ninaaf Madoobe, oo taasi oo ay ka mid tahay waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday, taasi oo maalintuu ballan qaadayay dadku ay dhoosha ka qosleen lahaayeen, malaa odaygu wuu iska hadlayaa, tii oo maanta dhabowday oo ayaan u joognaa, oo ah nasiib wanaag in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wax kasta uu ballan qaaday uu soo gebagabeeyey. Maantana ay tahay in mar labaad oo aanu ka sugno ballanqaad cusub oo ah in aynu shanta sanee dambe dooranno oo codka iyaga siino si shanta sanee dambe uu u dhammaystiro waxa uu ballan qaaday. Qodobada sidii halkan lagaga heesayey, sidiina odaygii halkan gabayga jiray Saaye uu sheegay, qodobadii madaxweynaha uu ballan qaaday 34 qodob baa ku yaalay buuggii xisbiga Kulmiye aynu ku ololeynayno. 34-kii saddexdii sane ugu horreeyay dhamaystirmay. Iminka waxaa socda waxyaaba cusub aan ballanqaadka ku jirin oo dadweynuhu ay arkeen, iminka indhahooda ku arkeen. Labadii sane hore dadka waxaa loo sheegayay oo la lahaa waanu ku khasaarnay doorashadii. Sanadkii saddexaad afmiishaarka hadalkiisa waa shaqayn waaye, indhihiibaa maxaa.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Wasiirka, barasaabka, meeyarka, madaxda kale ee sharafta leh joogta, golaha deegaanka, salaadiinta, boqorrada, haweenka, dhallinyarada, mujaahidiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa goor dambe runtii, qoraxduna aad iyo aad bay u kulushahay, intaaba waa adkaysateen. Waxaan idinla hadal badan halkan ka odhan maayo, laba kelmadood oo aan ula jeedo dhallinyarada ayaan ka odhanayaa. Dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inay is leeyihiin iminka dhallinyarada halkaa iga muuqataa waxa 10 jir baa ugu weyn ama 12 jir baa ugu weyn. Halgankii waxaa ka sokeeyey 23 sano. Inamadii maanta dhashay waxay noqdeen gaangaad. Dhallinyaradu runtii waa muraayadda dalka. Waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan halgankan maxaa ku kalifay oo xabaddan iyo odayadii idinka horreeya aabayaashii maxaa xabadda iyo dagaalka iyo rabshadda iyo qaxa maxaa ku kalifay inay is yidhaahdaan. Laba qodob baan idinka sheegi oo dagaalkii SNM maqasheen dadka ku kalifay oo aan jeclaa inaad jaxaasataan oo ku haysataan
Jeebabka taariikhda ka dhigataan. Waxa weeye labadaa qodob. Halkan gobolkan sidii horeba loo sheegay wuxuu ahaa gobolkii halganku ka bilaabmay, gobolkii dadka dhaqdhaqaaqu ka bilaabmay ayuu ahaa. Meel Wajaale u jirta 8 kilomitir oo la yidhaahdo Juuqda, oo laga yaabo inaad intiina badaniba aad maqasheen, oo inankii maalintaa dhashay waa kan agtayda joogo, waa askari, waa askari weeyi ninkii maalintaa dhashay. Halkan Juuqda oo 8 kilomitir Wajaale u jirta ayaa waxaa goortiida soo maray reer degan oo nabadii caana ku degan oo xoolihii maalaya, iyo shan nin oo hubaysani u yimaadeen. Shantii nin oo hubaysaa reerkii bay isdul taageen, waana waktigii xoolaha la maalaya runtii. Inan bay arkeen ari ku dhex jirtoo lisaysa, way u soo dhaceen. Waa sheeko dhacday oo dhaba, waana waxyaabaha ku kalifay dadku inay iska xoreeyaan waxan. Dabeedna inantii ayay u soo dhaceen, gacantay qabsadeen, oodii bay kala dhaceen. Odaygii dhalay walaalka taagan ayaa yidhi: war maydaan niman islaam ahayn, war maydaan niman shahaadanaya ahayn, war maydaan niman wax isku falaya ahayn, waar inanta iga baabiinina, inanta ii daaye. Dheg bay u dhigi waayeen. Aakhirkii wuxuu yidhi: war tanaan kor la nasanayne, tanka haysta oo ii daaya inanta, waa islaantiisii. Sheeko dhacday wey, waa wax aad iyo aad looga dhiidiye wey. Mid labaadna waan idiin sheegaya, halkan Wajaale ka dhacday agteed. Gabadh baa ka soo dhaamisay, waxay ka soo dhaamisay ballay, awr bay wataa dhaana iyo afar haamood. Dabeedna waxaa ka hor yimid afar nin, awrkii iyo inantii, awrkii iyo biyihiina waa la isku karsaday, inantiina waa la qaatay. Dadku waxa uu ka kululaaday ee ka dhiidhiyey ee birimageydada ah ee aan dee caalamka meelna ka dhicin ee halganku ku bilaabmay hortanimada waa taa. Waxaana jeclay inay jixaasataan ood xusuusataan oo ay taariikhdiinna gasho. Markaan u soo noqday 18-ka May, sida ay ku bilaabmeen iyo sida ay ku yimaadeen, waa taa iyo wax lamida oo weliba ka sii daran. 18-ka May waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalintii aan la soo wareegnay, la soo noqonnay xornimadeennii, gobonnimadeennii, dadnimadeennii, dowladnimadeennii aan la soo noqonnay ee aan kala soo noqonnay koonfur dhibkii iyo mashkaladii iyo dhibkii inagu dhacday iyo khaladkii aynu gelnay 60-kii. Waa maalin inaga mudan dabaaldeg iyo farxad iyo soo dhoweyn iyo rayrayn inaga mudan runtii. Waa qorax oo aad iyo aad bay u kulushahay in intaa la sii joogo, dadkiina wuu inta badan waabu dee tegey. Waxaan leeyahay anigu waan kaga baxayaa mujaahidiintii u shahiiday. Ciyaar ciyaar kuma iman 18-ka May. Rag baa u shahiiday, rag baa dhiigoodii, rag baa curyaana oo sirqa, rag baa maanta aan wax loo ay ku nool yihiin aanay jirin, agoomaa jira, dumar baa maalinkan maanta gowlan ku noqday. Waxaan leeyahay loo duceeyo 2 minit, faatixada loo maro in wixii ku shahiiday Ilaahay jannada ka waraabiyo, kii nool ee maanta joogana in Ilaahay u gargaaro. Janna faatixada loo maro, faatixa. Waxaa laga rabaa da'yartahay iga soo horjeeda in la arko oo ay muxuu ahaaye xusuusnaadaan oo ay ogaadaan oo aanay ilaawin waxa dalka loo soo maray ee dadka loo soo maray ayaa loo baahan yahay. Waxaan kaga baxayaa, waa goor kadeedan, waa goor adag, waa goor qorax muxuu ahaaye ina hayso, waana kowdii oo dhow dhow. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxay gasho iyo waxay guddo waa taqaaniin. Guddoomiyaha maanta boodhka halkaa ka soo jeeda Somaliland waxbay dadka dheer tahay, waxay dheer tahay afartan nin ee halkaa ka soo jeedaa, laba way afartii madaxweyne qaranka soo maray, laba way dhinteen, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Labada noolna Ilaahay cimrigooda ha raajiyo, bashbash iyo barwaqa Ilaahay ha ku daayo. Meel ay afar soo mareen oo afartiyo meel ku wada sawran yihiin oo aan u ducaynayno ma jirto caalamka intaa leeg. Xamar kii shalay ka degey kanaan sawirkiisu sugnayn, kan imika jooga iskadaa ku horoo soo maray,
Wallahi inaanu sugnayn oonad meelna ku arkayn muxuu ahaa sawirkiisa. Inana afarteennii madaxweyne ayaa halkaa inoogu sawiran. Waxay ka tarjumaysaa nabadda, wanaagga, isu kalsoonaanta, isu midnimada, inaynu maalinkan maanta wax isku ogol lahay, inaynu istixgelinayno, inaynu is-ixtiraamayno, inay waxaanay dhab inaga tahay ayay ka turjumaysaa. Ciyaar ciyaar ma waxaan leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa maalintii dhaweyso ay ka hadleen, muxuu ahaayeen, walaalaheena Awdal, waxay yidhaahdeen 5 sano iyo 5 sano iyo sharaf dambe, sharaf iyo 5 sano oo dambe. Inaguna maxaan leenahay? Sida alkudhageenu waa 5 sano oo dambe iyo sharaf. Waxaynu leenahay madaxweyne, salaan runtii kastoo Khalil sheegay, wuxuuna soo faray inaan dadka idinku salaamno, inaan ku salaamno salaan kalgacal, salaan walaaltinimo, salaan madaxweynenimo, salaan kalgacal inaan Gebile ku salaamno. Naga guddooma salaam iyaanu idinka sinaa madaxweynihii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu ku eegaynay sidii looga xusay gudaha magaalada Gabiley xuska 23aad ee sanad guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay ka goosatay dalkii laysku odhan jiray Soomaali Weyn 1991kii. Waxaanan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.